Mar kale kulan wanaagsan. Xubintan waxaynu kusoo qaadanaynaa madaxweynaha dalka Jabuuti oo soo dhaweeyey horumarka siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxaa la khudbad muuqaal ah oo lasoo duubay ka jeediyey shirka 75aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Waxaa kaga hadlay arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin xaaladda dalkiisa ee ka hortaga COVID-19, qulqulka muhaajiriinta, isbedelka cimilada, baaqi caalamiga ee Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay, xabad joojinta dunida oo idil, colaadaha ka socda Yemen, heshiiskii xabad joojinta ee dalka South Sudan iyo qodobo kale. Madaxweynaha waxa uu si diiran u soo dhaweeyey natiijada wadatashigai madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedyada ay ku gaareen magaalada Dhuusmareeb. Natiijada wadatashiga shirkii Samareeb, heshiiska nidaamka doorashada, magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub waa tallaabo wanaagsan si loo gaaro nabadda iyo deganaanshaha dalka Soomaaliya, ayuu yiri Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waxa uu intaas ku daray inuu go-aan fiican ahaa inay Soomaalida oo isku madax bannaan ay tashadaan iyo inay dhexdooda go-aan ku heshiiyaan. Madaxweynaha Jabuuti wuxuu ugu baaqay Qaramada Midoobay, beesha caalamka inay taageeraan heshiiska madaxda Soomaalidu ay gaareen iyo qabsoomidda doorasho xilligeeda ku dhacdo oo ay taageeraan. Dhinaca kale, madaxweynaha Jabuuti wuxuu soo hadal qaaday howlgalka AMISOM oo ay askarta Jabuuti qeyb ka yihiin. Waxaa lagu baaqay beesha caalamka taageerada AMISOM ee dhinacyada logistikada iyo maaliyadda ee ay ciidanka AMISOM haatan u baahan yihiin. Waa sidoo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele isagoo ka hadlaya arrimahaasi waxa uu yidhi:
Mr. President, we welcome the economic and political progress seen in Somalia despite the threefold shock of COVID-19, the locust invasions, and devastating floods. The results of consultations undertaken in Dhusamareb, the agreement on an electoral model and the election of a new prime minister are all reasons for believing and hoping that Somalia is now on a positive and irreversible path towards lasting peace and stability. We firmly support the AMISOM mission, whose aim is to curb the threat.